Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu soo gabagabeeyey shirka madasha agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Galmudug. Shirkani ayaa looga hadlay arrimaha xasilinta, dib u heshiisiinta iyo federaaleynta deegaanada Galmudug. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Galmudug ayaa si qoto dheer uga dooday xaaladaha amni ee deegaanada Galmudug, xasilinta deegaanada laga xoreeyey kooxaha khawaariijta ah iyo dib u heshiisiinta bulshada. Shirkani oo socday muddo 2 maalmood ah waxaa soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Galmudug, Mudane Cumar Cabdi Maxamed.
Ayaa tiimka wasaaradda ayagana soo jeedimihii iyo runtii juhdiga ay geliyeen barnaamijka inuu hirgalo. Dabcan, sidaan hore u sheegayba, barnaamijyadan nabadda iyo xasilinta runtii deegaanada la xoreeyey waxay muhiim u yihiin dowladnimada deegaanka in la gaarsiiyo. Qorshaha barnaamijku waa xiriirinta waxyaabaha socda iyo inaan waxyaabo soo laalaabta meesha ay ka dhicin oo dowladnimadu dee ay iskaabto. Barnaamijyada mid mid u kaaba. Haddii waxbarasho la helin, caafimaad la helin, haddii laga shaqayn, intaasi dee waxba ma soconayaan. Haddii caafimaad la haysan, cunug wax ma baran karo. Haddii waxbarasho la haysan, ciyaalku dee dhalinyaradu mustaqbalkooda waa lumhaya. Marka waa iskaabaya. Marka waan kaga mahad celinaya runtii wasaaradaha iyo shaqooyinka laga hayo. Waxaan rabo kalaa inaan ka hadlo barnaamijyada waxaan aad uga shaqeynaa nabadda iyo dib u heshiisiinta oo runtii kaalin weyn ku leh arrimahan. Waxaa la socotaan dagaalada iyo dhibaatooyinka mararka qaar deegaanada ka dhaca oo aan badnayn. Waxyaabaha runtii aan aaminsanahay inay sir ku hayaan waa dhibaato ay argagixisadu ka shaqeyso oo ay ugu tala gashay in laga joojiyo duulaanka ku socda la yareeyo. Marka arrinkaasi dee muhiim waaye. Aniga nabadii shaqooyin fiican aan ka qabanay Galmudug dee waa la socotaan hadda 100% waxay nabad deegaanada inta badan lagu safraa. Intaa kasoo safartid Matabana ilaa Xarardheere, waxaan filayaa 700 kilomitir inay tahaa, adoo halna askari midna u baahnayn, hataa checkpoint midna uu celinayna saarta ugu safri kartaa. Waa alxamdulilah, nabad waaye runtii dee lagu faani karo, lagana shaqeeyo, dowladda Galmudug ay ka shaqeysay. Marka waxaa la rabaa wasaaraduhuna dee waa iskaabaa. Marka annaga waa dadkii waa wacyigelinaa, nabad waan ka shaqeynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in la iskaabo oo nabadii shaqadeedii iyo dib u heshiisiintii wasaaradaha kale barnaamijyada ay fuliyaan ay kaabaan. Tusaale ahaan, waxyaabaha lagu dagaalo marka qaar biyaha ka mid oo kale, intii wasaaradda biyihii shaqo fiican laga qabtay 4-tii sano aan soo dhaafay. Waxaa ka mid ah dee dhalinyaradii oo kale in laga mashquuliyo waxyaabaha dhibaatada qabyaaladda iyo fuxshiga iyo dhibkaas laga mashquuliyo oo wasaaradda sportskii iyo dhalinyarada integrationka ay sameyso. Waxaa qayb ka ah oo kale waxbarashadii oo kale, marka la aado iskoolka la joogo, in dhalinyarada wacyigelin fiican lagu siiyo markay guriga ku laabtaan inay guriga ay ku nool yihiin family waaye, qoys waaye, qof kastoo dhibaato geysan qoys ka yimid, inay gaarsiiyaan nabadii iyo runtii in ciddu runtii ay ka shaqeyso family si guud nabadda uga shaqeeyo. Waxaa kaloo ka mid oo kale caafimaadka oo kale oo asagana muhiim u ahba nabadda iyo runtii dadka noloshooda. Saas oo kale runtii qorshaha aa ka mid oo kale in qorshe degan oo runtii dee deegaankii lagu samata bixin karo uu jiro. Marka waxaas oo dhan waa iskaabaan wasaaraduhuna dee markay isku yimaadaan hal Galmudug oo runtii qurxoon oo sharaf leh oo nabad ah oo isku duubanaan wada raadinaynaa, oo taasaa ka mid ah coordinationada sida loo sameeyaana runtii dee waa sidaas oo in la iskaabo, la isla socdo, wasaaradda kale wasaaradda kale ku tiirsan tahay oo shaqooyinku dee saas isku kaabaan. Marka ayadana runtii waa sidoo kale aad baan u codsanaynaa wasaaradaha arrimahaas ay quseeyaan in ayaguna aad wasaaradaha ugala shaqeeyaan oo runtii juhdi badan la geliyo. Sidoo kale arrimahan sanadka dambe noo qorshaysan, action point hadda noogu weyn wuxuu yahay kulamada 3 bil ay noo noqon doonaan hadduu Ilaahay idmo, siduu noo ahaan jiray 4 bil. Sidoo kale qorshahan dabcan waxaan la wadaagi doonaa wasaaradaha. Marka aada u ficnaan lahayd si dee intaan laftooda u helaan. Aniga da agaasimayaasha dee loopka ku jiraan u diro, intaanan sii gaara loo baahan yahay lafteeda in intaan dee Cabdikaafi inuu masaabyada ka qoro si loo wada diro dadka dhan ay wada gaarto. Waana la soo wadaagi doonaa bisha 30-keeda ilaa 1-da bisha Decemberna inuu final noo noqdo.
Oo aan dhihi karno annaga Galmudug aan nahay, qorshahaan aan leenahay, aan nagula shaqeeya u baahannahay. Marka intaas ku dardaarmaynaa. Mar kale waan kaga mahad celinaya runtii kulanka qiimaha badan aad soo xaadirteen. Shirka waa noo xiran yahay.